Nadwadiimeed muddo dhowr cishaa ka socotay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa la soo gebagabeeyey, iyadoona bayaan laga soo saaray. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Sayid Cali Tatiko.
4 habeen ayay nadwadiimeedkan ka socotay Masjidka Huda ee magaalada Sangarowe, waxaana mowduuceedu ahaa ku sugnaanta xaqa xilliga dhibtu jirto amaba ay fidnadu badan tahay. Waxaana muxaadaro afartaasi habeen jeedinayay culamaa udiin ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddaba xiritaanka nadwadan waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan Puntland, maamulka degmada Garowe iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta.
Runtii diinta waa ra'sumaalka runta ah weeye. Waxaa lagu badbaadayaa waa diinta. Qofka muslimka ah meeshuu u socdo uu asaga dee hamigiisa ah waa ridaha Ilahi wey subxaana wa tacaala wey. Diinteenna muqadaska waxay noo sheegaysaa ama noo soo bandhigaysaa mashruuca ugu najaxsan mashaariicda la maalgashan karo. Waxaan ku hadlayaa caawa luqadii ganacsiga baan ku hadlayaa. Mashruuc la maalgashado sama badnaa, mashruuc la maalgashado. Cimri maalka aa haysatid waxaa ugu qiimo badan cimrigaaga baa ugu qiimo badan, iyo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo muruqaaga. Marka awoodda lagu siiye nooc kasta ay noqoto, xaggee baad ku maalgashanaysaa? Yaa ku darsanaysaa? Su-aasha noocaasa waxaa weeye mashruuc la maalgashado oo cimrigeenna iyo awooddeenna iyo maalkeenna iyo fakarkeenna aan ku biirsanno say wax noogu soo baxaan waa diintan wey.
Idinkana waxaa layniiga baahan yahay inaad ducaad noqotaan ila Allah. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri. Umma baa la yidhi. Dhowr wadaad waxa ma qaban karaan, Sheekh hebel waxa ma qaban karo. Dhammaantiin waxaa la rabaa inaad ducaad noqotaan, islaamka ilaalisaan, iimaanka ilaalisaan, fitanta hadda laga warramayo oo badan inaad hor joogsataan.
Culummadeennana aan ku xiranno. Culummadu waa mansiladoodu waa mansilatu nujuumi fi samaa, sida xidiguhu ay samada u qurxinayaan oo loogu hanuunayo, wa huwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxr. Sidaasoo kale iyaguna waa quruxda adduunyada, waana lagu hanuunayaayo dadka intay baadilkii ka hanuuniyaan yay xaqii ku hanuuninayaan iyo dariiqii sawaabka ahaa ee toosnaa. Sidaa darteed walaalayaal, waa inaan culimmadeenna ku xirnaanno.
Maanta ma jirto meel Soomaaliya ah oo masaajidta sidaan oo kale la isugu yimaado, ama way yar tahay, oo afartaa maalmood ay ka socdaan nadwooyinka oo cilmigaa la kala faa'iidaysanayo oo amni lagu wada fadhiyo oo niyad wanaagsan tahay. Way ku yar tahay Soomaaliya meel intaas ka suurtoobi karto. Waxaana ugu muhiimsan waa nidaamka iyo kala dambaynta aynu haysanno iyo amniga Ilaahayna siiyey. Amnigana waxaa la rabaa inaynu adkaysanno, qof walboo innagayna ka mid ahay uu noqdo qof soo jeeda oo feejigan.
Waxaan leenahay nadwadan afarta habeen soo socotay, meelo badan ka hadlaysay, way noo xiran tahay.
Ugu dambeyn, culimmadii nadwadiimeedka ayaa soo saaray war murtiyeed.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed alla ka cabsi iyo inay qabsadaan kuna dhaqmaan kitaabka Alle iyo sunnada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ilaalinta midnimadooda. Labo, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xilkaska ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada iyo madaxda, inay gutaan waajibka ka saaran ilaalinta iyo faafinta diinka, ayna isu kaashadaan fariista wanaagga iyo reebidda xumaha. Saddex, maadaama diinta iyo akhlaaqdu ay yihiin raasumaalka ugu weyn ee aynu haysanno iyo asaaska jiritaankeenna ummadnimo, waxaan ku baaqaynaa inay xarumaha iyo hay-adaha dacwada, waxbarashada, barbaarinta iyo warbaahinta ay kaalimahooda ka qaataan ka hortagga fasaadka diimeed iyo dhaqan xumada doolka ah ee dadkeenna iyo dalkeenna ku dhex faafaya.
Sade Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.